Waddankeenna iyo dadkeennu isma leh. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad ooyaan ka yaabi. Dadka ooyaan ahayn waan calool adag ahayn. Waddankeenna iyo dadkeennu isma leh. Nimcada taalla iyo quruxda iyo weynida iyo barwaaqada iyo waxa isdhex socda, haddana nafti baa naga baxaysa, nafti baa naga baxaysa. Hargab baa na dilaya, iska daa cuduradii waaweynaa. Hargab hadduu nagu dhaco waa dhimanaynaa, sababtoo nafba ma hayno. Ya malaria maalin walba dadkeenni laynaysa. Isbitaaladii dibadeennu u ordaynaa. War isbitaaladeenna aan dhisanno, isbitaaladeenna aynu dhisanno, oo iskuulladeenna aynu dhisanno, oo amnigeenna aynu inagu gacanta ku qabsanno, oo aynu sida bini aadamka u noolaano, sida bini aadamka aynu u noolaano. Meelahan dhaldhalaalahayaynu u ordaynana rag baa ka shaqeeyey oo dhalaashaday oo dhidid geliyey.
Taasoo kale Soomaa Maxamed kusoo dhawo channelka Geedisahan.
Oo ku dhawaaya channel Geedisahan. Geedisahan kusoo dhawo Beledweyne sidoo kale.
Webiga weeyaan qayb waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaggan waa qayb kale, xaggan waa qayb, waa saddex geesood waa Xaggan naga sheeg webiga biyahan xaw ka imataa?
Saddex geesood, aad iyo aad. Biyahan wuxuu ka yimaadaa Ethiopia. Kiliga shanaad Soomaali Ethiopia oo soo mara Beledweyne. Magaalada ugu weyn oo soo mara waa Beledweyne.
Magaalada ugu horeysa Soomaaliya oo weyn waa Beledweyne.
Beledweyne, aad iyo aad.
Halkan webiga waa xaguu aadaya?
Halkan wuxuu aadayaa ilaa iyo Hiiraan oo dhan maraaya, Buuloburte, Jalalaqsi, ilaa iyo Shabeellada Dhexe oo sii gudbaya.
Jowhar, Balcad.
Aad iyo aad, oo sii Oo sii gudbaya, aad iyo aad, aad iyo aad.
Afgooye ku xiga. Waaya kanna maxaa waaya? Kanaal far maxaa waaya kan?
Kanna waxaa la sameeyey waagii Talyaaniga oo gumaystaha waddanka uu joogay uu sameeyey si biyaha uu Okay.
Dadka tusna bridge-ka.
Si oo biyaha micnaha magaalada galaayo marka uu biyo dhaafiyo oo buux dhaafiyo, magaalada biyihi geli jiray, si uu hakiyo uu yareeyo, ilaa iyo baadiyaha u geen jiray, beeraha magaalada baadiyaha u geen jiray.
Baadiyaha xaggaas ku tuuray, biyo xireen male xaggaa shishe.
Banaanka barxaddu iska geenaa, banaanka kor xoolihii iska cabaayo, beerihi lagu daaqsanaya.
Then
maasha Allah yaruu joogaa isaga biyaha.
Waay sababto haddaba saas ah Beledweyne mar walba fatahaad ka dhaca hadday tan leedahay?
Waa ka tambatay, waa ka badatay, waa ka tambatay.
Biyaha xilli bay badan tahay.
Biyaha aad u badan, waa yartahay biyaha ilaa Sidana ku yartahay, still waa yartahay.
Saas ku yartahay? Biyaha way la badan tahay.
Mayo, mayo, aad u yartahay.
Idinka commentka ku qora, biyaha ma badan tahay mise way yartahay? Biyo xireen Oo Talyaaniga dhisa waa kan, toddobada ilbaab, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, inta waaye.
Way yar yihiin.
Biyaha intana ka soo gelayaan, soo arkaysaan biyaha intan de kolba sidii dee Balcad iyo Janaale biyo xireen caadi lahayd xilligaa Talyaanigu dhisay. So biyaha intana ka soo gelayaan, intana ka baxiyeen, inta yaris lahayd 10 mitir, 7 mitir meelahaas waaye.
Intaan Talyaani markuu dhisay oo biyihii ay ka tambateen, sometimes uu dul boodaayo, baahi darteed aa waxaa loo dhisay ilaa intaas lagu daraa.
Talyaaniga wuxuu dhisay 10-ka mitir leh.
10-ka mitir oo toddobada albaab, toddobada albaab Keliya.
Toddobada leh. Halkaas biyaha uu mar jiray.
Waa derbi weyn oo iska ahay.
Webi igu butaaco.
Iyo Buulo Burte, Beledweynena uu ka baxaa asagana, Beledweynena uu ka baxaa, Beledweynena uu ka soo
Kan hadda uu yar adag yahay oo waxaan waa kii la safrinayay.
Kan waa safar uu socdaa. Inta la wadaa?
Xagee la wadaa?
Hargeysa loo wadaa.
Hargeysadii fogeyd buu socdaa. Hay.
Cambahan marka Hargeysa loo wadaa.
Maasha Allah.
Waxa waaye suuqa ugu weyn ee gobolada dhexe ee khudaarta ka baxa. Maamulada marka Puntland, Galmudug, ilaa Somaliland, ilaa Waqooyi Bari hadda cusub, ilaa meelahaas oo dhanaa la geeyaa.
Meelahaas tagaa.
Marka waxaan joognaa hadda suuqa weynaay ee Beledweyne oo khudaarta.
Si fiican.
Waxaa loo yaqaanaa marka suuqa Dabageed.
Suuqa Dabageed.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle lagu magac daray. Marka asiga asagaa bixiya, haa.
Madaxweyne hadda
Asagaa bixiya suuqa, marka saasaa loogu magac daray.
Maasha Allah.
Oo laga
Liindhanaanna waan arkayaa. Liindhanaantuna may soo go'day mise?
Liindhanaantaana waxaa waa Beledweyne ka soo baxdaa.
Iyadoo xagee ka soo go'day?
Beledweyne ka yimaada, suuqa Beledweyne laga keenaa. Beeraha Beledweyne ka baxdaa. Marka liindhanaantan waxaa waa iyadana waa la raraa.
Marka ma dhihi karaa Beledweyne intay khudaarteedii ku filaatay bay Soomaalidii kale?
Soomaalida kale taan kaafinaa.
Soo ma?
Haa.
Maasha Allah.
Soomaalida kale taan quudinaa. Ariga qaad. Baabuura qaad, baabuur waaweyn oo canameyda u naqan annaka.
Ilaa Boor may tagtaa?
Waraabsho dhulku baa ku jiifo, dhirta ubaaxu buuxsho, badarkiiyo galaydii laga tuure baalko, canabkii bislaado, bulladiyo ciyaara lagu waabariisto.
Haddii hadda lagu dhibaateeyo, dee saa baan kugu hilin lahaa. Soomaalidu waa hal qoys, soo mogid? Soomaalidu magacyadan yararka innagaa samaysannaye, hal reer baan nahay dibadaha markaan joogno. Qofka Soomaaliga meesha lagu qabto waa inaad difaac gasho wey waka.
Maasha Allah.
Dadkan adduunka markaan u tagno, Adduunka markaan u tagno, muddada see looga bixi karaa?
Fiican baa tahay. Dadka inuu dhulkiisa aamino umbuu kaga bixi karaa. Ilaahayna lagu xirnaa.
Oo shaqa abuur la sameeyo.
Haa.
Maasha Allah, waan kugu soo dhawaynaynaa.
Walaal, magaca?
Waxaa lay dhahaa.
Dhaqan.
Dhaqan. Magac wanaagsan baabad leedahay.
Haa, Soomaalidu magacayga kama daasho.
Soo maaha?
Haa.
Maasha Allah. Maxaa ku jira jawaanadan?
Waxaa ku jira liindhanaan. Waxaan u dhiibaynaa hadda Cadaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cadaado iyo mooyaane meelahe kalood geysaan?
Waxaan geynaa gobolladan oo dhan, intii wixii Beledweyne ka gadoomo oo dhan.
Si fiican.
Meel kastaan u iibgeynaa. Bari, Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan.
Si fiican. Meeshan waaba suuq caalami ah.
Intaas hadda waa inta waddada dheera. Waddada markii laga leexdana waxaan u geynaa Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama, Jigjiga, intaasaan u iibgeynaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Meeshan waaba suuq caalami ahba ku yaalle.
Ma mogid.
Gaadhigan hadda haguu socdaa talow?
Balanbal u socdaa.
Balanbal?
Maya, istakfirllah, wuxuu u socdaa Caabudwaaq.
Caabud Waaq u socdaa.
Balanbalna waa geynaa qudaar.
Oo xadka Itoobiya uu dhow yahayba deegaanka Soomaalida.
Haa. Ilaa Wardheeraan geynaa liindhanaanta.
Maasha Allah.
Ahey.
Maxaa kaloo dhoofisaan liindhanaanta iyo mooyaane?
Liindhanaantaas waxaan dhoofinaa bocorka, cambaha, batiiqa.
Bocorkuna waa kaa.
Bocorkuna waa kaa. Batiiqiina waa kaa. Cambaha hadda qolku ku jiraa, laakiin banaanka nooma yaalla. Cambahana waa u iibgeynaa.
Cambahana waa iibgeysaan.
Basasha waa dhiibnaa.
Hay, ma safartaan oo idinku mararka qaarkood dhulalkaa Soomaalida ma tagtaan?
Annaga maraha qaar haa.
Mise waad dalabtaan?
Waa nala ka soo dalbada. Annaga intaan ka dhiibnaa, iyagana xaggay noo joogaan, isla soo xiriirnaa.
Lacagta see isku weydaarsataan?
Lacagta doolarka meel walba ka shaqeeya waxaan Waa la isku soo tuuray EVC Plus.
Waa la isku tuuri?
Ka Hargeysa jooga EVC Plus oo soo dira, ka Boosaaso joogana EVC Plus oo soo dira. Saasaan lacagtana isku dhaafsanaa.
Waa gartay.
Ka Jigjiga jooga xitaa eDahab oo soo dira, oo isiga EVC Plus kama shaqeeyo, ii sheegay waa Etoobiya.
Si fiican.
Laakiin eDahabkay noogu soo diraan.
Dadka aaminsan waddanka inayna shaqa oolin maxaad leedahay?
Dadka waddanka ha aaminaan, waa barwaaqo, waa dhereg badaan leenahay, webiyaan leenahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waddanka dadka badaha ku daadana, wallaahi gobolkan nimcaa taallo. Meel walbayna taalla, gobolkan Soomaaliya oo dhan ay taallaa.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, waddankooda ka shaqaystaano.
Hadda adigoo sidan u ladan oo meel walba wax u dhoofinahaya, hadduu haddana buufis kugu jiro iyo tahriib ka war?
Iguma jiro, wallaahi iguma jiro.
Arrinkaa ma naga hubtaa?
Waa kaa hubaa. Weligay intaan Soomaaliya ku soo dhammaaday. Waxaana jecelahay insha Allah inay iyada ku dhinto.
Maasha Allah.
Ahey.
Maasha Allah.
Badna uma socdo intaa ay deeqdo.
Allah ku barakeeyo.
Ahey.
Allah ku barakeeyo.
Usada doolar Trumpna Ilaahay naga qabto.
Aamiin, aamiin. Ma ninka haddayna dhoofaynin dee inamaba saamaynahaye.
Ayaa baalna Soomaaliya caynaye.
Mar haddayna dhoofayn.
Soomaaliyo maasha Allah. Ayadaa ka wanaagsan.
Innagu laakiin gudaheenna haddaynu hagaajisano, adduunka ammaan baynu ka helaynaa. Taa ma aaminsan tahay?
Hagaajinta insha Allah si fiican haa, dhalinyarta waddanka hagaajinaysa. Ahey.
Okay, maxaad leedahay marka dadka aaminsan in Soomaaliya wax nolol aysa oolin ay cadaab tahay?
Wallaahi na Soomaaliya nololaa taala, inayna kaftan ahayn. Soomaaliya sida saxdaa nololaa taala.
Maxaa inaga maqan marka oo si aynu nolosha uga midha dhalino, maxaa is dhihi lahayd hala raadiyo?
Siyaasadda basaa naga maqan.
Siyaasadda hala fadhiisiyaad leedahay?
Siyaasadda haddii la fadhiisiiyo, Soomaaliya gabarna baa laguma socoto. Haa, waddankaana la wada aaminaya. Laakiin hadda dadka xoogaa siyaasadda qabtaa inay ka qaldan tahay.
Iskuulle siyaasadda lagu barto in la furo ma ku talinaysaa?
Waa ku talinaynaa, laakiin Laakiin amniyaan haysanin.
Maadaama naga yar waxaysan tahay. Amnigu dee siyaasaddaa fadhiisin lahayd sooma?
Siyaasadda dee fadhiisida waa lagu soo dabagelayaa. Haddii waxa la ogolyaha ka baxsan aa sheegto, waa lagugu raad jooga.
Ani hadda markaan Beledweyne u soo socday, dad badan waxay igula taliyeen, war meeshaasi dhibaata ka jirto, ammaan ma jira, Haddana waa ka waan iska damaashaadayna.
Beledweyne dhibaato kama jirto, wallaahi. Ma jirto, Beledweyne waa amni. Hal nin oo bastoolada kuma jirto dhalinyartan.
Hay, armaan baadhnaa.
Maya, haddii la baar lagama helayo. Anaa ku dhahaa.
Maasha Allah.
Waa u fadhisaa Beledweyne.
Maasha Allah. Ma la isdhihi karaa meelo badan oo ammaan uu ka jiro fariin waxaa laga gudbinayaa ah khaldan oo ah inuusan amni ka jirin?
Dadka qurba joogta ah sida saxdaa waxa wanaagsan ma loo gudbiyabo. Adaan kaa codsanaya inoo gudbis. Dadka qurba joogta oo la leeyahay ee Soomaaliya nabad kama jirto, dadka waa lagu baabi'iyaa, waa la isku beertaa, wax isbaabi'iya ma lahan. Hadda taleefon bilaara wataa, saakana cid ma kula hadasho?
Maya.
iPhone saas hadaa u taagto magaalada la dhex martid, cid biniaadana kulama hadlayso.
Walaalnimada iyo Soomaalida maxaad ka leedahay? Anuu hadda meel fog baan ka yimid.
Halkana waa ka imaatee.
Dadyow kala duwan, ma aniga waa igu adkaysay. Dadyow kala duwan baa halkan ku
Halkaana waxaad aaminsan tahay maanta inaad ku noolaan karto, waa adiga saa u quruxda badan.
Si fiican.
Maqaaxidada markaa fadhiisantaa.
Sharaf baan ka leeyahay. Sharaf baan ka leeyahay.
Sharaf baan ka leeyahay, soo maahan?
Si fiican.
Uga sheekay inta adiga soo martay, ummadda soo martay, uga sheekay insha Allah.
Sow beriisa mahadkii Beelad Weyne maan tegin. Quladiyo ciyaara lagu waabariisto beeluhugu jooga. Sow beriisa mahadkii Beelad Weyne maan tegin.
Jicibta lagu gado, jicibta keliya waxaa ku caanaha Beledweyne iyo Hiiraan. Haya, mirahan waayaan jicibtu, maama, kusoo dhawow.
Maama, murahan waa jicibku.
Haya, magacaa?
Aniga waxay wuxuu soo warsamaa la yidhaah.
Haya.
Murahan waa jicibku.
Dadkaa tusna jicibta, jicibta waa tan. Haye.
Gacantaan waa kana jicibku.
Intuu ka baxaa?
Intuu ka baxaan baanyeeley.
Waaya, faa'iidadeeda maxaa waaye?
Faa'iidadeeda waa beelo dadka, waa cudurka dadka sokoraha qaba maaragta.
Haye.
Oo Ilaahay oo aad u gato.
Waa hagaag.
Waa faa'iido badan yahay.
Xilligan xilligiisa?
Xilligan waa xilligiisii ma aha. Xilliga roobku baxaa. Hadda xilligan abaar waa.
Muddo imse sano baxay?
Muddo sano adugu waan sanad 2 sano waa iska daba baxaya, laakiin hadda iska madabaxayo.
Ma baxin?
Maya.
Waay, waxay cabirtaa, waxaan geenaya qurbaha oo qaarka Haa.
Qurbaha geynaysa? Ku cabiraya miya kiilo?
Haa, kiilo.
Kiilada waa lagu gadaa, koombana waa lagu gadaa. Ma koombada ku beega mise kiilada?
kiila. Kiilayba.
Kiilada.
Koombada waa meeqa kan?
Koombadan $3.50.
Haa. $3 bar.
Haa. Marka roobka tahayne waa 80 senti.
Xilliga roobka waa 80 senti, laakiin hadda maadaama jiilaal ah oo xilliga roob ahayn waa $3.50. Bal waay.
Ku cabira.
Meelahan kiiliyata Soomaaliya wuxuu ka baxaa agagaarka Hiiraan ama Beledweyne.
Agagaarka Hiiraan uu ka baxaya, meel kale kama.
Meel kale kama baxo, meelahan waay, waa kuwa.
Baanyaale meel lagu gadaa.
Bariiska ma lagu karsadaa?
Bariiska waa lagu gadaraa.
He.
Waa lagu cambuulaystaa.
Waay.
Wuxuu diidaa male.
Wuxuu diidayaa mala.
Maya, caafimaad saayidina waa leeyahay.
Waay, aabbahay baa soo iga codsaday, waan u qaadaya.
Haa, u qaadaysaa.
Haa, bacdi mee.
Bacdi.
Ku shub.
Aabbaha maa kaa codsaday?
Aabbahay iga codsaday.
Caafimaadaya.
Waan u sheegay inaan Beledweyne tagay, wuxuu igu yidhi Beledweyne haddaad tagtay oo jicib soo qaado, hay soo laaban. Basal.
Basal baan wadnaa.
Soomaaliya ka baxdaa?
Haa, Soomaaliya bay ka baxdaa, waddanka ka baxdaa.
Hiiraan?
Haa, Hiiraan bay ka baxdaa.
Waxaan oo dhan waa basal.
Waxaan oo dhan waa basal.
Xagee geynaysaa?
Waxaan geynaa waddanka Puntland aan geynaa oo Somaliland aan geynaa, aagaas baan geynaa ilaa Etoobiya, ilaa Etoobiya.
Puntlandna?
Puntlandna waa laga, waxba kama baxaan waxaas.
Okay, laakiin gaarigan hadda maanta xaguu tegaya kan?
Hadda wuxuu tagayaa maanta Gaalkacyo.
Gaalkacyo tagaya.
Gaalkacyo baa la geynaa.
Halkaas ka soo Waay.
Halkaas baan anaga kasoo noqonaynaa. Waa
Waay, waa mahadsantahay dee. Sii shaqayso, waay.
Ay, insha Allah.
Waa kuwan khudaartii loo rariyey, yaanyadii loo rariyey gobollada. Xagee loo rariya?
Gaalkacyo.
Waa Gaalkacyo.
Gaalkacyo loo raraa.
Maasha Allah. Waxaan oo dhan waxaan yaanya kan maxaa waaye? Batiikhi. Gaalkacyo ay igu dheheen le.
Loo raraa. Waxa taas waa liintii.
Okay, waxaan oo dhan Gaalkacyo.
Waa Gaalkacyo waxaas oo dhan.
Xagga maxaa?
Kan waa salaatadii.
Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Cabud Waaqa, Cabud Waaqa yaan xabadaa Gaalkacyo maaha, ma salaatada waa kan. Waxaan oo dhan dee Hiiraan, maasha Allah. Haya, xagga maxaa yaala?
Kan waa babaygii.
Babaygii waaya, waa kana babaygii. Xagee loo raraya kana? Xagee loo raraya, hooyo?
Gaalkacyo waa.
Gaalkacyo. Keeba Cabud Waaqa ahaa? Asalaatadun kanun ba ahaa, asalaatadun baa Cabud Waaqa.
Maxaa kaloo girti?
Haye, ma maasatay khayra ku dhaafnay. Kan waa yaanyadii basashaan soo galnay, qaybta basasha. Talo basasha dalka ma ka baxa? Salaamu calaykum. Basasha dalka ma ka baxa? Haye, magacaa horta?
Xaliimo Jaliil Nuur.
Xaliimo.
Haa, Basashan waddankeenay ka baxdaa, gobolka Hiiraanay ka baxdaa.
Basashan.
Alxamdulilaah, basal cadee, basal gaduud, nuuc walba qudaarta waddanka.
Marka maadaa.